Qaran isku sheegii wuxuu marayaa heer qof kasta oo ma garanaysaa timahaygoo kale leh uu yidhaahdo waa maan.
Annaga mar walba laxuhu waan isku kaaya mid, lax walbaaba laxdii unbay noo tahay. Mar haddii gebi ahaan ay xoolahayga yihiin taanu hayno iyo ta firxadka aba, hal meel uun baanu ku wada daajinaayo, aanu ku wada xaraynaa, maba kala fogaadaanba. Ninka aynu hayno ayaaba ka daran ka laxda aynu haynaan idhaahde, ayaa ka daran laxda inaga maqan, sababtoo laxda aynu haynaa waxyaalo aad iyo aad fool xun oo kiisas cadcad ah.
Ninka halkan lagu qabtay ee meydka googoynaya ilmaha yar ee 7 jirka ah, maatada maxaa dee sabiga ah googoynaya, ilaa gacanta ka goynaya, waa ninka sanka kaga haashka iyo basbaaska kaga guraya meydadka.
Ninka horta waa ninka caynkaa ah, waa ninkii ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gacantooda galay ay laayeen, haashka iyo qajiga iyo basbaaska iyo sanka iyo afka kaga gurayay. Sidoo kale waa ninkii inanta yar ee 5 jirka ah ee dhasha ah ee sabiga ah intuu qabtay bireeyey ee gacanta ka jaray. Waa taa waxaad ka aragtaan, waa kaa, waa ninkii basbaaska iyo haashtariga iyo markii hore ninka intaan la qaban qalis qalis dhalay buu ahaa.
Haybe haybe, qalas qalas dhalay. Walle way kala haysan weyda, walle walle.
Ninka markii hore waa kaasi u qorisita Laasacaanood dhex maraysa, u dhex mushaaxaysa, u wareegay, lalahaa qalas qalas dhalay, ay way kala haysan weyday. Markii laakiinse la qabtay wuxuu noqday miskiin yaroo shacab oo fanaana.
Maamulkiisa.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaam idin ahaantii bakhaar sharafta leh dharka daafaha dunida kaga noo sheer. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaad ku cusubtaa kanaalkeena, please subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtaan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay muuqaalkeenan marka koobaad isweydaariya oo sheerta iyo like ku qabta oo cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland bari bari halkooga ku gaadhsiiya. Sidoo kale inoo booqda pagekeenan oo like iyo follow inoo soo saara. Mar hadduu inankiinu mar idila hadlo, sheerta iyo like waad kaga gariraysaan. Muuqaalkii hore aad baad inoo wadeen, kanna intaa iyo in ka badanba idinkay gacantiina ku jirtaa oo idiga sugaya. Kaga garirsiiya oo iskaga neekiya idinkaas kale oo commentiga ku kifaaxa. Haddaan inta halkaa kaga soo gudbo, gobgobo dhashay baa tiina qubanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka rool leh.
Qaran isku sheegii wuxuu marayaa heer qof kasta oo ma garanaysaa timahaygoo kale leh uu yidhaahdo waa maan. War ma sidanaa u dambeysay qaran isku sheegii? Ma sidanaa u dambeysay? War ninka inaad Wajaale ku xidhateen iska soo daaye adeer, ninkani halkan uu joogaaye.
Halkaa iigu kaadi oo iigu qabo. Annaga mar walba laxuhu waan isku kaaya mid, lax walbaaba laxdii unbay noo tahay. Mar haddii gebi ahaan ay xoolahayga yihiin taanu hayno iyo ta firxadka aba, hal meel uun baanu ku wada daajinaayo, aanu ku wada xaraynaa, maba kala fogaadaanba. Yaa ma mar bay laxdu isbedelaysaa oo mid sida eyga iyo libaaxa u ciyaysaa ay faras noqonaysaa? Yaa haddaanu adiga ku hayno iyo haddaanu lax kalaba haynaba, waa biyo meel godan bay ku wada shumaanun arrinku weeyaan. Soomaad garan? Markaa adeer, laxdaydaay macaada faraha badan leh iga daa baan ku leeyahay. Macaada faraha badan leh mid aan u bogay maaha. Macaadaadu maalimahan aad bay u fara badatay oo dhegihii bay iga qaaday. Yaa laxdi taasuun mayna ahayn, laxdi yarayda barida kuusnayd taasuun miyayna ahayn sidaa halkaa uga cabaadaysa? Laxa annaga waa noolaha. Aan halkaa kaga soo gudbo laxdaa aadka u ooyeysay ee aadka u mirqaantay ee meel ay ku nafisto garan weyday. Ninka la qabtay maalintii maanta ahayd ee midiyaha aadka loo wareejinayey iyo ninka lagu sheegaya horta waa kala laba nin, laakiinse innaga waa isku laxun bay noo yihiin, waa kala laba laxooda, isku laxun bay noo yihiin. Ninkii Faysal Cabdi Bootaan isla soo sawri jiray uun walaalkii weeyaan oo aad iyo aad ay iskugu eeg yihiin. Soo haddamaydaan fahmin? Marka kaas haddaynu hayno iyo ka kale hadduu maqan yahay, waa halkii uun, wax dhibaataa uma aragno, sababtoo ah ninka aynu hayno ayaaba ka daran ka laxda aynu haynaan idhaahde, ayaa ka daran laxda inaga maqan, sababtoo laxda aynu haynaa waxyaalo aad iyo aad fool xun oo kiisas cadcad ah oo caddayntoodii oo waadixa lahayo oo dee aan cidna ku murmi karayn oo laba cabdi aan ku wada hadli karayn ayaa laga hayaa. Hadda soo maydaan fahmin?
Ninka halkan lagu qabtay ee meydka googoynaya ilmaha yar ee 7 jirka ah, maatada maxaa dee sabiga ah googoynaya, ilaa gacanta ka goynaya, waa ninka sanka kaga haashka iyo basbaaska kaga guraya meydadka, oo waa ninkii meyd dadka maxaabiista birbireynayey ee ilmaha yar ee 5 jirka ah inanta ah ku bireynayay.
Ninka horta waa ninka caynkaa ah, waa ninkii ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gacantooda galay ay laayeen, haashka iyo qajiga iyo basbaaska iyo sanka iyo afka kaga gurayay. Sidoo kale waa ninkii inanta yar ee 5 jirka ah ee dhasha ah ee sabiga ah intuu qabtay bireeyey ee gacanta ka jaray.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Waxaas oo dhan oo cadiimahoogii laga hayo, haddaad hadda istiraadi raadi, markiiba waad soo helaysaa. Telegramka ayay ka buuxaan oo halkaa ay ka taagan yihiin. Marka waxaan haynaa laxdii ugu darnayd baynu haynaa, laxdii ugu darnayd baa gacanteena soo gashay. Soo maydaan fahmin? Midi waa kan sawirkiisu aad halkan ka arkaysaan, waa kii Faysal Cabdi Bootaan isku sawiri jiray oo odhan jiray qalaskii Faysal Cabdi Bootaan qabtay. Hadda soo maydaan garan? Marka labada nini innaga inay kala duwanaadaan wax macnaa inooma samaynayaan. Wax macnaa inoo samaynaysaa in aynu labada gacanta ku hayno maanta kii faldambiyeedka aadka iyo aadka ugu weyn ee foosha xun leh ee indhaha Islaamka iyo gaalba qaban kari waayeen ku kacayay. Hadda meeye? Hadda meeye? Eeg, waad halkaa ka aragtaan, waa kaa, waa ninkii basbaaska iyo haashtariga iyo ma garatay ciidanka Somaliland ee maxaabiista ahaa siga kaga gurayay ee sidaa u dhaqmayay. Haddana hadda waa kan mar labaadna, haddana mar labaad waa kaa halkaa ninkaa intay beerka u jiifiyeen, inta kale way wada dul taagayeen. Ninka afka wax kaga guraya waa ninka aynu gacanta ku hayno maanta. Kala duwanaanshahooguna innaga wax macnaa weyn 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 oon maanta nidhahna waxaas iyo sidaa inaan kaa qabanay bay ahayd oon kaa gacanta ku dhignay. Waarkaasi waa laxdeeni, nagama foga isaga laftarkiisu. Beri ka maalin baa sida kan gacanta lagu dhigay lagu soo dhigi doonaa. Marka lax yaroo inaga luntay oo laxa kale inaga raacday waynu soo heli doonaaye salka u dhigi doonaa. Laxdii ugu weyneyd ee ugu hawsha iyo dhibaatada badneed ee jaararka nafta ku dhigtay aynu gacanta ku hayno. Halkaa waad ka aragtaan sawirkoogu, wejiga waa dee laba nin oo aada iskugu eg, sababtaa waa laba nin oo walaalo wada dhashay, laba nin oo walaalo wada dhashay, hooye wada dhashay weeyaan. Hadda sumida fahmin, laba walaa aan walaalahayn oo hooye aabatoona ayna wada dhalin oo ka qaarad ka qaarad, ka daan ka daan adduunka ku nool ayaa isku eekaadeen. Hadda soo maydaan garan? Markaa inagu wax macnoo weyn yayna maanta inoo samayn waxaan midhiyaha lala ordayo ee marba meel lala soo yaacay. Markii hore inta beenta lasoo geliyay layidhi ninkii baa gacanta lagu dhigay, markii dambena layidhi isagii maaha. Taasi yayna wax allaaliyo wax inagaba garanaysaa dan iyo muraada iyo heelatoona aynaan ka yeelanay. Danteena iyo muraadkeena iyo guusheena maanta waxay tahay, danteena iyo muraadkeena iyo guusheena waxay maanta tahay inay iyaga aynu qaska jabinay oo kii ugu xumaa, ugu xumaa, ugu jaahilsanaa ee ugu doqonsanaa aynu gacanta ku hayno. Waxaa lahaa halkaa daaqayaana idilahaantoodba waa da kuweeni. Berrina in kale oo badan aynu soo dareerin doonaa, aynu soo qaqaban doonaa sidaynu awalba usoo qaqaban jirnay. Aad iyo aad bay u kala duwan yihiin labada nin, iskuma eeka marka laga hadla xaqiiqada moogtiin. Midi waa kan halkan marmaraya ee ilkihiisa ayaa aada u casaas, laakiin inta kale wejiga timaha iyo waxa raamaha iyo waxa waa dee rag magaranaysa aad iyo aad isku soo shabahayo, iskugu eg. Marka mid isla soo sawray Faysal Cabdi Bootaan iyo mid waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, raggii maxaabiista ee ay qabteen si foolxun ula dhaqmayba, labaduba isku kaalin bay nugu jiraano, midna soo dhaweyn mayno, midna fogeyn mayno. Soomaad garan? Ninna arigiisa midna ma eriyo, midna ma soo dhaweysto. Nin iyo xoolihii aragti baana ka dhaxaysa. Innaga iyo xoolaheena aragti baa naga dhaxaysa. Hadba kaynu aragno umaynu dhab siinaynaa, xeradu maynu ku hubsanaynaa, maba fogeynana, xeradu ma jawa albaabku maynu soo celinaa. Markii horeba doqonnimo iyo ma garanaysaa gardaro ay nooga baxsatay, laxdaa ere ay nooga fogaatay. Markii hore ninka intaan la qaban qalis qalis dhalay buu ahaa. Markii laakiinse la qabtay wuxuu noqday miskiin yaroo shacab oo fanaana. Hadda eeg, waa kan.
Haybe haybe, qalas qalas dhalay. Walle way kala haysan weyda, walle walle.
Ninka markii hore waa kaasi u qorisita Laasacaanood dhex maraysa, u dhex mushaaxaysa, u wareegay, lalahaa qalas qalas dhalay, ay way kala haysan weyday. Markii gacanta lagu dhigayna wuu isbedelay oo sidii horeba xaajadu may noqon. Waxaa la yidhi ina yaroo maskiin ah oo Jigjiga jaamacad ka dhigta oo fanaan ah oo shacab ah ayay Somaliland ku qaldantayoo dhulbahanta ahaan bay u xidhay baa halkaa maraysa. Waxaan la yaabanahay anigu oo kale ninkani hadduu fanaan yahay dee meelihiisa amuu ka heeseyso, maxaa Wajaale keenayay? Ya Wajaale ma show lagu qabanaya mise wuxuu doonaya show ku qabto suuqa Wajaale gubtay ayuu rabay uu ka jaaso, halkaa uu ka niikiyo ayuu rabayo, xaaladiisoo dhani ay ahayd. Hadda ya Waa halkaa barida weyn lulaya. Markaa Wajaale muxuu ka imid? Sababtu Wajaale u yimiday oo Wajaale ka soo doonay isagoo isa og halkuu ka imiday wuxuu yahay inaynu inagu raadinayno, inuu gacan ku dhigno aynu rabno. Maxaa Wajaale haddabana keenay? Ula soo dhus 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 iri. Haye waar, markaa waxaan leeyahay lahaa iyaga waxba ha biriqbiriqlaynina, waxba ha firigfiriglaynina, waxba marba dhinac ha u boodina. Hawshu way socotaa, maalinbana lax aanu leenahay naga lumi mayse, gacantaanu kusoo dhigay, ari kalena nagaga darsami mayso. Si wanaagsan ayaanu u naqaanaa labadoodaba. Waxaan u malaynayaa Garaadlaawe Jaamac inay abti u yihiin, sababtoo ah waxaan arkayay halkaas warkaad ka arkaysaan maalintii wada galeen muuqaalna uu ahaa, uu lahaa garaadka ayaan abti u ahay, isna lahaa waa ninkii Faysal Cabdi Bootaan soo qabtay, uu jadiidinayo baasha uu ugu dhajinayay, ma ogtihiin? Marka shacabkayga waxaa leeyahay guul maalin walba iyaga iskeenaya, inagoon inagu aan raadin oo aan waqtiga hawliyo waxba inay nagaga bixin, iyaga laxahaynu aayar xerada dib iskugu soo celinaya, salka u dhiga salka. Haddaynu maantaba hayno ninkii waxa foosha xun leh aynu arkaynay kula dhaqmayey raggii uu gacanta ku hayay, ee kaasoo kale waa fule. Fule haddaad gacanta ku dhigtidna waxa weeyaan waa fulayaal kaloo badan ayaa iyaguna isu soo dhiibi doona, kusoo xixiya ya hadda soo meydaan fahmin. Waa tahay shacabkayga waxaan leeyahay muuqaalka inaga sheergareeya, fogeeya, gaadhsiiya iyaga. Maanta qalbadaa jaban, niyadaa jaban, midhiyihii bay macaa macaada ay ka hayaan oo isaa u dhex yaacayaan. Hore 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 inooga gaadhsiiya muuqaalka, sheertee like-ta markaba ku boodsiya baan idin leeyahay. Gobgobidhasha oo iskaga niikiya oo goobtan idinkaale commentiga ka eryada ee xafaayada kula baxayaan ee macaacdaa ka hayaan iga eryada baan idin leeyahay. Oo waxa iga waa idin sida ha igu daawanina, waxaan laskuma daawade, waa gun e. Haddaba si kastay ahaataba, intaa waxaa noogu soo gabagaboobay muuqaalkeeni. Waxaan aad iyo aad iga mahadcelinayaa daawashada aad muuqaalkan daawateen. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allaha wadan idin waxaa idiga tahay sidaas iyo nabaadino. Guul Somaliland, hawaarta Somaliland abadkeedba.